Kulli waxaa waaye suuqa qaybta dhismaha dhanaa xiran. Marka dadkaas suuqyadooda xiran yihiin aan qayb ka nahay. Waa xiran yahay, waa xiran yahay. Meelahaan iska fadhinaa, dukaaminkeeni waa soo xirnay. Hadda waa kaasaa, waana soo shaqo tagnay, mana shaqayhoon. Waa canshuur dheeriyay hadda dad gaara la ordaayaan. Annaga si fiican maanan u fahmin. Waxaan cabashada ka nahano ayaga in nala fahamsiiyo. Waxaan waxaa waaye codsahaynayba kamid tahaba.
Waata hadda suuq Bakaaraha ayaad ku sugan tahay, bal xilligan ila hadlaysid goobaha ganacsiga suuqa Bakaaraha waa sidee xilligan?
Waa xiran yahay, waa xiran yahay. Meelahaan iska fadhinaa, dukaaminkeeni waa soo xirnay. Oo nin saameyn xun ay nagu yeelatay, suuq waa naga xirmay. Marka culeysadaa na soo wajahay. Marka waa culeys guud oona jiro, Ilaah naga qaadan leenaha.
Marka canshuurta lagu soo kordhi maxay tahay?
Canshuurta nagula soo kordhiyey waa canshuur dheeriyey hadda dad gaara la ordaayaan. Annaga si fiican maanan u fahmin. Waxaan cabashada ka nahano ayaga in nala fahamsiiyo. Waxaan waxaa waaye codsahaynayba kamid tahaba. Waxaan fahmi weyno waaye. May, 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 wax nala hadlo maanan aragba. Nala hadlo maanan arag.
Marka hadda suuqyadii uu xiran yahay, meeqa maalin ganacsatada suuqa Bakaaraha uu xiran yahay, gaar ahaan qaybta dhismaha?
Waa sidaas. Dadka kulli waxaa waaye suuqa qaybta dhismaha dhanaa xiran. Marka dadkaas suuqyadooda xiran yihiin aan qayb ka nahay.
Waan gartay. Marka hadda uu xiran yahay, qorshihiin muxuu yahay? Marka maxaa rajaynaysaan?
Qorshaheen waxaan rajeynaynaa dowladda inay nagala hadasho culeyskana haysto. Waxa waaye culeyskaasna nagala dulqaado saan u shaqaysano. Xaalad adagaan ku shaqeynaa annaga waddankan gudihiisa, inaanan nogula darin culeys dowladeed. Kolley annaga waxaan codsanay inaan canshuurtaas noola sharaxo, wax nagalala hadla ilaa haddana waa la'nahay. Waa sababtii keentay inaan xarumaheena xirno.
Laakiin qaar ka mid ah ganacsatada waxay ku doodayaan in lacagta jumlada canshuur laga qaado, taasi ay kasoo horjeedaan.
Hadda waaba midaasoo hadda dadka haddeen qofku waxay qaadaysa aysan aqoon u lahayn, waxaa imaanayso hadda dadka inay isku dhacaan, dadka inay isku dhacaan oo layska hor imaada imaanayso. Waana midaasi midda keentay. Annaga hadda waxaa annaga guryo ma dhisno, waxaan gadno waa qalabkii dhismihii, waa waxaan gadno. Hadda haddii lagu dhaho marka waxaa waaye waa lacagaa lagaa rabaa, see lagaaga rabaa haddaadan lagaaga jawaabin oo waxaa waaye qorig meeshaada lala soo hor istaago, haddaadan dagaalami karin waa inaad meesha xirto.
Waan gartay. Marka canshuurahan tirada badan dowladda idinka qaadayso, bal ganacsi ahaan sida idin saameynaya?
Wallahi saameynay nagu yeelanaysaa oo waa waxaa wadankii dhan ka jirin. Saameyn gaaray nagu yeelanaysaa dadka reer Muqdisho hadda aynu nahay. Saameyn gaaray nagu leedahay, culeys gaaray nagu haysaa. Wallahi waa messagekan u diraayo waxay tahay inaan waxaa waaye dad duruufo kala duwan ku shaqeeyaan nahay magaalada Muqdisho joogo, in dowladda bal si hoose ay noo fiiriso oo culeysaadkan nala saaraya nagala dhaafo, laguna nagula caawiyo inaan magaalada ka shaqeyno.
Waata hadda suuq Bakaaraha ayaad ku sugan tahay, bal xilligan ila hadlaysid goobaha ganacsiga suuqa Bakaaraha waa sidee xilligan?
Waa xiran yahay, waa xiran yahay. Meelahaan iska fadhinaa, dukaaminkeeni waa soo xirnay. Hadda waa kaasaa, waana soo shaqo tagnay, mana shaqayhoon.